Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa waxay magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay barnaamij kale oo cusub oo ka mid ah barnaamijyada casriga ah ee dhowaan dunida lagu soo kordhiyey. Barnaamijkan oo lagu magacaabo Cloud Computing Services, oo ah barnaamij lagu kaydinayo xogta shirkadaha, xafiisyada dowladda, hay-adaha, goobaha waxbarashada iyo cid kasta oo kaydsanaysa xog muhiima, islamarkaana lagaga maarmayo kharashaadkii faraha badnaa ee ku bixi jiray kaydinta xogta, ayaa waxaa xafladda daahfurkiisa ka soo qayb galay wasiiro, ganacsato, saraakiil sarsare oo ka socda xukuumadda iyo shirkadaha ganacsiga. Mas-uuliyiinta shirkadda ee munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiya barnaamijkan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay.
Waxaad uga barateen Telesom sida caadiga ah inay mar kasta waddankeenna keento tiknolojiyadda ugu dambeysay ay dunidu ku mucaamisho ee marba dunida kusoo korodha. Kan cusub ee loo bixiyey cloud computing ama cloud services, waa laga yaabaa dadku inay su-aasha aada isweydiiyaan: cloudkan waa maxay? Cloudka fadadka iyo daruurahaynu ku naqaanay muxuu yahay? Waa tiknolojiyad dunida kusoo korodhay sanadkii 2009-kii. Dunida tiknolojiyadani waxay kusoo korodhay oo ay curatay 2009-kii markii ugu horreysay. Waa tiknolojiyad specially si gaara weliba u khusaysa dadka xogta kaydsada, ama ganacsato ha noqdo, ama dowlad ha noqdo, ama institutiono waxbarasho iyo waxyaalo lamida ka shaqeeya iyo caafimaad ha noqdo. Cid kasta oo xog gacanta ku haysata oo xog kaydisa iyay khusaysaa. Waxaa dhaqan ahaan si caadiya u jira oo cid kasta oo ganacsi ka shaqaysa ama meel xog lagu kaydiya ka shaqaysaaba ay u baahan tahay meel xogtooda ay ku kaydiyaan. Berigii hore xogta waxaa lagu kaydin jiray inta warqadaha teeb lagu daabacaa, fayl la tixi jiro lagu kaydin jiray. Meel archive oo weyn baa la dhigi jiro, bakharaa la dhigi jiray xogta. Xogtu markii dambe waxay noqotay electronic, oo iyadoo electroniga computer lagu kaydiya. Computerada marka lagu kaydiyana, computerada waxay u baahdaan server computeradoo dhan waraabiya oo xogta la dhigo oo bakhaar lagu kaydiyo, xogta computeradu ka soo akhristaan. Ganacsiga ama hay-adda caafimaad ama hay-adda waxbarasho ama hay-adda dowladeed mar kasta waxay u baahan tahay in loo maintain gareeyo oo la ilaaliyo oo dad IT professionals ay.
Systemkan cusub amba serviceskan cusub iyo horumarinta qaranku sidee bay iskula jaan qaadayaan, amba sidee buu adeegani u contribute garaynayaa horumarka qaranka? Runtii guud ahaan horumar iyo technology ma kala maarmaan, bale waxaynu odhan karnaa factorka ugu muhiimsan ee lagu cabiro horumarka dal amba shirkad amba institution, wuxuu doonaa ha ahaadee, waxa weeye kolba heerka uu ka gaadhsiisan yahay technolojiyadda.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda Somaliland oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa shirkadda Telesom ku ammaanay horumarka tirada badan ee marba marka ka dambeysa ay ku soo kordhinayso Somaliland.
Adeegyada caynkaas haddaba shirkadaha maanta inoo furay ee iyagu ku kharash gareeyey lacag wax ka doonan maayo, horumarna in dalka iyo dadkooga ay geliyaan ayay maanta tahay. Iminka dadku waxaad moodaa inay kala aamuseen oo hadalkiiba uu soo yaraanayaayo. Cafeteriada tagtid iyo hoteelka tagtidba, afarta joogta ama wada sheekaysato. Nin kasta wuxuu ku fooraraa internetka ama Facebook buu ku jiraa ama WhatsApp buu ku jiraa.